Iyadoo abaare xooggani ay ka jiraan deegaanada Puntland, islamarkaasna ayse soo tarayaan hadallada ka soo baxaya deegaanada ee ku aadan cabashada dadku ay ka cabanayaan abaaraha, ayaa guddoomiyaha degmada Bandarbeyla waxa uu sheegay in degmadaasi iyo deegaano hoos yimaada dad ay ugu dhinteen abaar darteed. Warbixintan waxaa Boosaaso inoogu diyaariyey mar kale waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Guddoomiyaha degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar, Siciid Aadan Cali Anteno, ayaa sheegay in degmada Bandarbayla ay saameyn ku yeelatay abaaraha ka jira Puntland, dadka iyo duunyadana ay ku sugan yihiin xaalad adag, waxa aanan weli la gaarsiinin wax gargaara. Guddoomiyaha Bandarbayla waxa uu sheegay in gabar ay gaajo iyo biyo la'aan ugu dhimatay abaaraha darteed. Waxa kale uu ka dhawaajiyey in xoolihii iyo deerooyinkii degmada ay dhammaadeen, halisna ay dadka ugu jiraan in ay abaartu dhammayso.
Waxaa marka jira in degmada Bandarbayla ay dhibaato aada u culusi ay soo food saartay, taasoo ah abaaraha kan jira ayaa aada iyo aada u saameeyey degmada, waxayna ka mid tahay meelaha ugu liitaa all Puntland, haddayanba Soomaaliyaba ahaynba. Waxaa jirta meesha tan in xooluhu aaday u dhimanayaan, gaar ahaan ariga, geela, dameeraha iyo ugaartuba. Intaa waxaa weheliya dadka naftooda oo aada u liita oo iyaguna haraad la ildaran. Waxaa iyaduna jirta, horena dad baa ugu dhintay, ilaa saddex qof ayaa ku dhintay. Hadda markii ugu dambeysana hal qof ayaa wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo Tuudi oo gaajay u dhimatay, gabar beed.
Guddoomiye Siciid Anteno waxa uu sheegay in madaxda dowladda Puntland, hay-adaha gargaarka iyo guddiga gurmadka abaaraha Puntland uu la hadlay, wax gargaarna aan weli dadkaasi la soo gaarsiinin.
Wax gargaara oo loo keenay Ilaah baa bixiye aanay jirin, wax dowladda ka socdo ayan iman, hay-ado ayan iman, cid timi degmada Bandarbayla ilaa hadda ma jirto. Ma garan karayo anigu waxaa ka dambeeya, ma garan karayo waxaa dadku u imaan waayeen, maadaama aan daha ka qaaday in dhimashaba jirto. Waxyaabaha cajiib kale Bayla ka jira waxaa ka mid ah oo baadiyahayga ka jira, xerya waxaad arkaysaa arigii oo baktiyay u dhex yaallo, waxaad arkaysaa dad awrtii ay raranayeen ay bakti yihiin oo xerada u dhex yaalleen, dameerihii oo baktiya inay yaalleen, dadkii gaajo la ildaran, dadkii aanu xeraynayno, gurayno, aanu geynayno tuulooyinkii aanu geynayno. Inta dhibka intaa leeg, marxaladda intaa leeg gaartay oo wax gurmadi ayan u samayn, oo dowladdu aanay u samayn, oo aanay u samayn hay-aduhu ayan u samayn, anigu waxa la sugaya ma garan. Malaha shacbigaygaa loogu talagalay in meesha lagu laayo baan u malaynaya.
Guddoomiyaha degmada Bandarbayla Siciid Aadan Cali ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay dadkaasi wax gaarsiiyeen, balse awooddoodii ay soo dhaaftay abaarta ka jirta degmadaasi.
Wallaahi magaalada Bandarbayla gudaheeda waxbaa laga aruuriyey inta la gaarsiin karo. Dowladda degmadu Bandarbayla way gaarsiisay. Amar waxaan ku bixiyey matoorada ku 20-ka tuulo iyo degmadaba magaaladaba matoorada ku xiran biyahooda waa free. Amar waxaan ku bixiyey biyuhu inay free noqdaan, lacag la'aan lagu dhaansan karo. Batroolkana mataqaanaa dowladdu ay waxay bixin karto ay cover garayso. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladda hoose degmadu ay bixinayso. Waxaa kaleeto jiran shacbiga laga aruuriyey raashin oo iyadana la gaarsiiyey meelaha qaarkood.
Deegaanada Soomaalidu ee degto ayaa weli waxaan ka di'in nimcaddii Rabbi, dadka iyo duunyadana waa kuwa la ildaran biyo la'aan iyo gaajo. Alle raxmadiisa ayaa dadka iyo duunyada deeqi karta, balse in laysku gargaaro oo kan waxaysta walaalaha dhiban uu caawiyo waa mid Rabbi subxaanahu wa tacaala looga agdhowaanayo. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.